Shantaas jeer baa ka horreysay oo dowladdu ay ka shaqaynaysa nabad iyo sulxi iyo wiilashaa ciidankaa in la qabto iyo siyaasiyiinta soo dira oo dhabarka ka fadhida oo dhuumanaya oo aan dadka hor imaanayn. Mas-uuliyaddeedii cid la wadaagaysa nimanka siyaasiyiinta ah oo aan ognahay oo ciidankaas soo abaabulay oo caqligoodu iyo garashadoodu ay gaarsiisay inay magaalada caasimadda ah qori dadka la hor fadhiistaan iyo rabitaanka ummadda reer Puntland iyo sharciyadda, cid la wadaagaysa mas-uuliyaddeeda ma jidho, waana lagula xisaabtamayaa. Taas waa taa. Dowladduna waa ku khasban tahay, waana sharci hay-adaha waddanka in la ilaaliyo, baarlamaanka iyo xarumaha dowladda iyo institutions ummadda ka dhexeeya in la ilaaliyo liyaa mana shiri ka dhaan mana isu imaan ka dhaan. Horta taa cid laga yeelaya maaha, waa la ilaalinayaa, waana sharci, dowladdu sharciyad bay ku socotaa. Midda kale waxay tahay, dowladdu horta mandate bay haysataa, waktigii ayadu ay haysto sharciga ahayd waxay xaq u leedahay oo waajiba inay ka.